Areen waan iskeennay goobihii dagaalka adeer dee. Jabhadiina adeer waan ag joognaa. Waxaan leenahay Cagdheer.
Cagdheer, Cagdheer.
Cagdheer waxaan leenahay.
Naagihiini meeyi, naagihiini.
Carar baa deysan weydey.
Yaa.
Oo kuwa naagayga adeer dee waa kuwa Gamgam baan idin leenahay abti.
Naagihiini meeyi, naagihiini.
Taan bay naga dhaxaysa Cagdheere, wax kale nagama dhexeeyaan.
Isaaq waxaa leeyihiin adeer macaan. Yaa dadkan jahbaabin bay wadaane. Waxay isleeyihiin xagga ku jahbaabiye.
Wax nabad laydhaa ma jirto.
Bariga bariga. Daarodu sogi daarood.
Nabaddu hooyadaad ha wasta, nabadda idinku diideen anagu yeeli
Ina Cagjar naarab baa ka sareeya, ina Cagjar naarab baa wasoo ka sareeya. Adeer waxaa idin leeyahay yaaca amba soo yaaca. Adeer wanaagga soo jiidha baan leeyahay.
Soo shita. Kayni hortaago Arab.
Eheen gabdhahan waxaa malaynayaa muuqaalkooda inaad daawateen. Gabdhahan waa gabdho dhalad ahaan markii yidhaahdo mise isir ahaan kasoo jeeda Somaliland. Qofkii caanayaan ee aflagaadeynayaanna waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar. Hal in la kala saaro waa muhiim sida saxda ah. Dagaalkaas ka socdo gobolka Jarar, gaar ahaan deegaanka la yidhahdo Dacwiley mise qabalaha la Dacwiley, dagaalkaas waa dagaal islamarkaana xag markii loo fiiriyo laba reer u dhexeeyo, reer Ogaadeen ka mid ah iyo sidoo kale reer Isaaq ka mid ah. Laakiin beesha Isaaq ayaga ayaa waxay sameeyeen in arrintii ay qabiil u bedelaan, in la yidhaahdo Ogaadeen baa nagu soo duulay, in micnaha maamulka dowlad deegaanka loo gafo. Haatan gabdhahan muuqaal bay iska soo dubayaan. Muuqaalkaasi saacadeen kasoo gudbin trend ayuu ahaa. Waa gabdho Soomaaliyeed, anigu ma aflagaadeyni, waxba kama sheegi, laakiinse messageka ay gudbinayaan ma ahan message wanaagsan. Dacwiley meesha la yidhaahdo mise gobolka Jarar guud ahaan dagaal baa ka dhacay. Dagaal ka dhacay waxaa ku dhinteen dad aada u tiro badan. Waxaa halkaa lagu xasuuqay qoysas aada u tiro badan. Maamulka dowlad deegaanka ayaa imaaday. Waxay maamul isku dayeen ciddii ka dambeysay ficilka xun in micnaha ay runtii baaritaan ku sameeyaan, inay ka daba tagaan, in micnaha dadkii waxaa micnaha geystay ay soo xiraan. Kadib waxaa dhacday beesha Isaaq inay soo abaabulaan, kadibna Liyu Booliska ay dagaal kusoo qaadaan, taasoo sababtay in laga dilo dad tiro badan. Haatan meel kastoo aad micnaha marto, hadday noqoto TikToka, hadday noqoto Facebooka, YouTube-ka, qeybaha kala duwan social mediaha, waxaa arkaysa Ogaadeen baana xasuuqda. Gabdhihii waxaanay ku hadlayaan waxay micnaha hurinayaan colaad bay hurinayaan. Odayaasha beesha Isaaqna waxay ku baaqeen oo ay leeyihiin war nabad baa naas looga leh. Inkastoo maanta beesha Isaaq ay go'aan qaadatay ayna u diyaari u yihiin inay dagaal galaan, isla markaana ay la dagaalmaan beelaha Ogaadeen islamarkaa halkaa degan mise maamulka islamarkaana dowlad deegaanka Soomaalida. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee qabiil ma ahan, wax qabiil kuma saleysno. Xag markii loo fiiriyo reer baa u badan, reer baa micnaha hoggaanku u hayaa. Laakiinse in la yidhaahdo maamulka nagu soo duulay iyo Ogaadeen in la yidhaahdo mise maamulka Ogaadeen in la yidhahdo, xogaha wax micnaha aada u qaabdara, wax wanaagsan ma aha. Waxaan marka dhihi dheer ahaan kuma baaqiyi in micnaha dagaalka uu sii socdo oo maalmihii u socday runtii labada dhinacba dhimashaa soo gaartay. Inkastoo dhanka micnaha dhareerta beeshiisa aada loo xasuuqay oo dadka la dhibaateeyey, laakiinse hadduu dagaal maanta uu dhaco waxaa qasab ah in wiil uu ku dhintaa. Dagaal wiil kuma dhashee, wiil ayaa ku dhintaa. Waxaa la rabaa marka in nabadda la qaato oo deegaankaasi ay u hoggaansamaan maamulkaas sharciga ka jiro. Micnaha meeshan mise Dacwiley iyo guud ahaan gobolka Jarar ma jiri doonto mise ma jirayso ama lama ogolaanayo in micnaha dad intay soo abaabulaan, qabiil ahaan isku soo abaabulaan, inay dhahaan waxaa la dagaalamaya dowlad deegaanka mise waxaa la dagaalamaya Ogaadeen. Waa ceeb. Waxay la mid tahay anoo maanta Hargeysa joogo, waxay la mid tahay maanta anoo Hargeysa joogo intaan ciidan aas-aastay mise ciidan abaabulay dooni inaan gudaha Hargeysa, caasimadda Somaliland, inaan dagaal micnaha ka horiyo. Ma cid baa ogolaanaysaa? Waxa marka adigu aada ogolaanaysa, sideed baa u ogolaanaysaa? Dagaalkii Laascaanood ka dhacay ee lagu kala baxay ee dadka artay ay ku dhinteen ee beesha Isaaq lagu xasuuqay, haddaa si kale u dhigo, dagaalkaasi gabdhaha hurinayay. Waa idin guumaysanaa Dhulbahantow, Dhulbahantow, dhowr sano, 30 sanaa micnaha ni guumaysanayne, annagaa ni hogaaminaynay.
Shacabkiina waa xusuuqaynaa, waalidiinta waayeelaha ee guryaha joogaan ee curyaamahan duqeynaynaa. Siday u socotay maxay dhashay? Wixii 28-da Agast ka dhacay Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde. Qofkaas maanta taariikhda gashay, waxa ka dhaca waan la soconaa. Marka ma waxaa rabtaan dagaalkaas dagaal la mid ah inuu dhaco? Walaalayaal, bal aan canaanta wax idiin sheego. Haddaa ina canaanta wax idiin sheego, maanta dagaal baan igu furan. Maamulka Khaatumo maanta waa is haystaan, wuu iga guulaystay, dagaal baa maanta inagu furan. Ceergaa waxa ka socda waan la soconaa, dagaal baa furan baa halkaa idinka furan. Ma haddana waxaad doonaysaan inaad furan kara duljaa isku dirtaan? Nimanka la yidhahda Liyu Booliska, niman micnaha qofkan waa dhaawac iyo qofka waa isgaran jirteen iyo qofka waa qof Muslim, waxa ma aqaanaan. Haddaa mar isku dhacdaan heshiis ma aqaanaan. Hadday idin jebiyaanna caqliga Dhulbahante ku jiro nimankaa Ogaadeen kuma jiro si saxda ah. Dhulbahante waxay dhaheen markii micnaha aad jabteen, war nimankan deegaanadooda ha gelina. Qalasyada waxaa la siiyey, waxaa lahay ha gelina deegaana raggan ay leeyihiin. Laakiinse Ogaadeenka maanta mise Liyu Booliska haddii maanta intay nidjibiyaan say u socdaan Hargeysay qabsanayaan. Micnaha aqoon celiso oo aan dagaal keen iyo kala adkaan iyo waan kala adagnahay iyo ma jirto. Hadda taliyihii dhannaa ee Liyu Booliska wuxuu leeyahay maanta, wuxuu dhahaa waa in dagaalka lagu kala adkaadaa. Taliyihii dhannaa ee Liyu Booliska wuxuu leeyahay dagaalkaas waa in lagu kala adkaadaa, annaga iyo dadkaas soo duuleen waa ka daba tegayna, weliba gudaha Somaliland ba ugelinaa uu leeyahay. Ninkii dhannaa ee taliyaha ciidanka ciidamada hogaaminayay baa sidaa u hadlay. Innagina odayaashiina waxay leeyihiin nabad baan rabnaa, dumarkiina colaad bay huranayaan. Waxaan rabaa marka oo runtii qurux badan, dagaal wax faa'iido uu leeyahay ma jirto. Dagaal faa'iido maanta uu leeyahay ma jirto. Waxaa marka idin dhihi lahaa gabdhihiina iyo wiilasha qaar ee tiktokarada ah beesha saaqoo qabsada. Ogaadeen waa dad aad deegaan wadaagtaan, waa dad aad isqadarisaan, waa dad dhowr mar ay soo dagaasheen. Maanta xabadda maanta labadiina isku ridaysaan niguma cusbo. Waxba micnaha ha dhegeysanina waxa TikToka laga hurina, waxba dhegeysanina. Adduunka maanta wuxuu noqday social media. Ninkii siyaasiga ah TikTok gabdhahan iyo waxa wiilasha waxay soo duwaan buu arki, go'aan iska qaadanaya. Taliyaashii ciidanka waxan bay arkayaan, go'aan bay qaadanayaan. Waxa marka wax runtii aad iyo aad iyo aad u foolxun weeyaan. Maanta dagaalada socdaan dhalinyar Soomaaliyeed baa ku dhimanayo. Si marka dhimashada ay u istaagto, nabadda ha la qaato, hana loo hoggaansamo. Markanaan ku celinaya, hana loo hoggaansamo maamulkaas deegaankaasi ka jiro mise maamulka dowlad deegaanka waa inay u hoggaansamaan. Haddii u hoggaansami karin, intay alaabtooda qaataan hala aadaan Hargeysa iyo gobollada kale ee Somaliland. Wax yaraan marka meeshaan ku sameeyaan, laakiin dowlad deegaanku safe waaye, waxba laguma samayn karo. Muuqaalkana saaxiib yaan intan kusoo gabagabeynaya. Haddii ay tahay marka koowaad channelka aad soo booqatay, waxaan kaa codsanaya si naxariis leh inaad kusoo dirtood ka mid noqoto kumanaan kulees markaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaa u mahadsan tahay.